Waa saddex qalliin oo hal nooc ah, kuwaasi oo ay sheegeen dhakhaatiirta qaar in dalka wax looga qaban waayey. Dhakhtar Cabdixamiid Hilowle oo ah guddoomiyaha Somali Urology oo ka howlgala isbitaalka Bayaan ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sameeyey qalliinkan oo qaatay saacado kooban. Waxaana uu ku guuleystay saddex qalliin oo nuucoodu ahaa dhagaxyada kelyaha galo. Dhakhtar Cabdixamiid waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta da'da yar ee wax ku soo baratay dalka Shiinaha, waxaana uu go'aansaday inuu wax u qabto dadkiisa Soomaaliyeed ee u aadi jiray qalliinada noocan oo kale dalka dibaddiisa. Taasi ayaana hadda u muuqatay in wax badan ay iska beddeshay wakhtigan. Saddexda qof ee qalliinka loo sameeyey ayaa ka baxay isbitaalka saacado kooban kadib markii dhakhtarka uu hubiyey xaaladooda caafimaad, waxaana taasi ay fududeysay inay dib ula midoobaan qoysaskooda iyaga oo caafimaad qaba. Tani waxay qayb ka tahay horumarka ay ku soo kordhiyeen dalka dhalinyarada caafimaadka ku soo baratay dalka dibaddiisa, waxaana taasi ay fududeyn kartaa in qof walba oo u baahan qalliin noocan oo kale in si fudud uu uga heli karo dalka gudihiisa.